Reer Arsenal dhaawaca ku bilowday maanta. Ninkii Gabriel ahaa waa la bixiyey, Brazil ayaa ciyaareysay. Gabriel hala cunaa ka dhacday. Xidig haddaa aragtid oo ooynaya, madaxa ruxaayo, xaaladdu waa xun tahay. Arsenal hadda formka u toosan yahay. Hadda leeba Arsenal guri galay, hadda leeba ay taagan yihiin sanadkan sanadkeeni waa dhaawaca ku bilowday ciddi. Gabriela baxay, Talyaaniga xitaa war kale kasoo dhex baxay, waa arkaya isagana. Kolley caawa xulalkaa la ciyaarayay. Brazil goor hore, goor hore ahayd ciyaarahaba ayaga ugu horeeyeen. Waa raaxaysteen. Senegal ay u baxayeen Brazil. 25 game hadda waxaa lagu leeyahay unbeaten waaye Brazil. Maya, no, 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 no. Senegal ayaa 25 kulan unbeaten ahayd, waa lasoo gabagabeeyey. Brazil ay soo gabagabeysay. Waxay joojiyeen lagu leeyahay Brazil recordkii Senegal ee 25-ka game unbeaten ay ahayd. War Africa intay qabtaan Senegal ay camal u raacayeen, wash wash wash, haba caaba haba badiyaane. Laakiin ninkii ahaa Gabriel waa dhaawacmay. Arsenal cabsi cabsiyaa u daaran. Lama oga dhaawiciisa inuu fudud yahay, inuu waraa kasoo bixi doono, laakiin cidda dhegtaa u taagan. 2 gool eber ku badiyeen. Brazil maalmaha waa iska kacsan tahay, inkastoo Ancelotti markuu yimid shaki la geliyey. Kulanka ugu horeeyay kale miyaa bareej galeen waa arkay. Kulan ku xiga 1-0 lagu dhuftay waa arkay, shaki yaa la geliyey. Ogow Ancelotti macalin tactic meel kusoo galay maaha, adi macalin nasiib aaminsan waay. Asoo shaxaysto 4-4-2 isaga soo galaa, waa la cabsanaa macnaha, dadkiis kuma kalsoona ninkan. Marka caawa koley waa 2-0 ay ku badiyeen. Goor hore ciyaarayeen ayagee. Ninkii ahaa Estevao la dhan Estevao waan u baxsaday ninkan. Estevao gool dhaliyay. Waato Ancelotti maalmahan dhan lahaa ninkan waa form, waa xidig talented ah, waa xidig da'yar ah, ninkan asaa ismuujinayo uu leeyahay. Nin Brazil waxaa la yaabay weligeedba ilmo yariis le usoo baxo. Laba xulaa isku mid ah, waa Brazil iyo Spain. Odayaal ma ka dhex arkaysid, ilmo yariisa usoo baxay fit eh. Hadda fiiri Brazil, waxaa soo baxay Estevao-gan, João Pedroha muxuma isaga xitaa Rodrigo, Endrick iyo waxaa la idinka World Cup kalaaba dheeli kartiin, raalli ahaada. Kabaran Estevao meesha hadda line upkana qarababa. Endrick iyo waxaa la idinka kan dambe ciyaari kartiin, isdejiyaa la dhahay macnaha. Ha sanadka anaga noo shidan tahay magaalakee. Kabaranay heerkaasaa la marooya macnaha Brazil le. Marka ninkii ahaa Estevao gool ku tuurtay, xitaa Casemiro waa dhaliyey. Casemiro maalmahan xul iyo naadibo unstoppable waay. Inta keeno ku leeyahay wash xagga tag wash, Casemiro kacsanba. Xulkana lama celi karo, naadigana lama celi karo. Nin Casemiro maxaa ninkaa ma ogtahay waxyaabaha uu caan ku yahay? Waxa waaye booskii shaqadiisana waa qabsanaa, goolna waa raadinaa. Xagee ka helay xidig saas eh? Waa waxyaabaha uu dheer yahay dadka. Fiiri dadka qaar shaqadoodii laga la'yahay, gool in dhaliyaa iska dhaaf, shaqadoodii aa qabsada laga la'yahay macnaha oo burburintii ahayd. Ninkan shaqadiisa waa la qabsanaa, wax baa lagaa burburinaa, xaggana keena lagu leeyahay. No high level waay. Marka Casemiro waa dhaliyey, Estevao asagaa haysto, labadooda isla dabaaldegeen. Brazil ilmo yariisa, Marquinhos, Rodrigo saasay kugu soo da'ayaan. Marquinhos PSG ama qaar bartay. Marquinhos ka hor maahan, PSG ama qaar bartay. Noo sharaxuu ku leeyahay kubadda naga waalina. Adi Casemiro ceeji ceeji iyo wax aaminsan maana. Bruno Guimaraes waa dheela, waa baastama. Joelinton waa iska roon yahay. Warqadka dhex Brazil waa shiidan yahay. Casemiro ceeji iyo jangalf iyo waxaas aaminsan bas. Bruno Guimaraes kaas Newcastle saas u kala wadaa. Yarka kale Tonali kale Talyaani waa iska dhaafajista waay. Inkastoo xitaa boonu dheelaya. Marka waxaa lagu leeyahay rikoorkii way soo gabagabeeyeen, laakiin Arsenal waxaa u taagan cadalaana yeelen ay taagan yihiin macnaha. Haddiiba ninkan caawa oo dhaawiciisa meel xun ay gaarto, xul dambe qof uma dirin leeyahay Arsenal. Gabriel Jesus weydii Brazil, Gabriel Jesus intuu dhaawacmay sanadna la maqan yahay. Xitaa caawa waxaa kaloo ciyaaraya nimankii Spain ahaa. Allah maqaar haddaa rabtid nimankan daawanayahow, Spain isqabteen dhax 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 si loo raaxaysanayo meeshan. Waxaa leedahay maxaa ka socda? 30 daqiiqa 3-0 lahaayeen mno, waa 35 daqiiqo. Waa iska dhaafana kuwa cawgooda ku jiraane. Spain wax la qaban karaa waa ogtihiine. Maqaarna waa lagugu garaaca inta lagu kala baxo, soo shidaa lagu dhahaa, cer iyo dhul meesha rabtid ka keen. Wash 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 wash, in aday rabtaa waxaan adi Oyarzabal-kan aa arkaysid aa ugu duqsan. Carwaa kaas Spain qof kaloo duq eh kasoo saar line upka waaya, line upka kasoo saar. Carvajal waa dhawacaya mugta line upka. Zubimendi, Fermin Lopez, Mikel Merino aa arkay macnaha. Merino aabo meesha wuxuu ka yahay waaweynka. Hadda caawa fiiri, Oyarzabal bilaab 11 daqiiqo, Zubimendi 2-0 ka dhigay, Fermin 3-0, Oyarzabal.
Oyarzabal aasaa maar loogu leeyahay. Bal maalintii Lamine iyo ay soo laabtaan iyo ninkii ahaa Williams iyo kabaran, maxaa dhacayo? Ma Oyarzabal asaa loo leeyahay. Waxaa arkay Llorente, ninkii ahaa difaacyadu xitaa waa iska roon yihiin, yarka Atletico iyo war Spain. Ayaga waxay ku leeyihiin anaga xoog ma rabno, adiga haddaa rabtid xoog xoog dhil, anaga maqaaraa wadanay ku leeyihiin. Maqaar dhag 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 Spain la anaga maqaaraa ku raaxaysanaya ku leeyihiin, waxaan shaqadeena maaha. Maxaa ka sugaya Spain? Ark Spain qabata maqaar ma lagu garaac maba laga iska yeelaya. Xitaa Belgium caawa ciyaarayeen, 1-1 ay ku dhamaatay ciyaartooda Belgiumka. Waxaa arkaya Doku oo xanaaqsanbo, waa gaaray 1-1, waa xanaaqsan yahay Doku. Naga dhaaf uu leeyahay ciyaalka, maxay tahay anaga Spain iyo Portugal iyo u bixin iyo Brazil iyo ilma yariis lay u bixin, maxay tahay ku leeyahay 1-1 kan. Doku ah maalmahaas u kacsan, heerkaas u gaaray, macnaha form ku jira, form ku jira, cid wax ka dhigi karta ma jirto. Marka Belgiumkan waa la celiyey. Wararka haddaan raacsado, Bruno Fernandes ayaa wax laga weydiiyey red cardka uu qaatay Cristiano Ronaldo. Bruno micnaha kabtankaaga waaye iyo see yeele iyo waxaas dhan meel dhigaa la dhahniyo, muxuu kula muuqdaa la red cardka Ronaldo uu qaatay ma mid saxan mise mid oo khaldan oo adiga waa laga gardanaa leedahay? Bruno wuxuu ku leeyahay Cristiano naftirkiisa wuu ogyahay inuu qalad sameeyey. Fiir adi warka dhab, macnaha wuxuu ka bilaabay Cristiano nafsad ahaantiisaaba oguu taagan yahay he made a mistake, inuu qalad sameeyey isagaba waa ogyahay dhahay. Cristiano wuu ogyahay mararka qaar waxyaabaha uu rabo inuu sameeyo inay qalad yihiin, waa ogyahay leeyahay, laakiin way dhacday, wuxuuna sameeyey qalad, isagana wuu ogyahay midaas. Ka warnay wuxuu ku leeyahay aniga ma awoodo inaan caawiyo isaga berito oo aan iraahdo qalad ma gelin, qalad waa uu leeyahay waxaas, laakiin wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa in yacni midaas wax badan ay ka bedesho isaga. Xitaa dhacdadaas ka hor wuxuu leeyahay ninka dabeecadiisa isbedel waa laga arkaa uu leeyahay, macnaha ha odayga waa soo taagan yahay uu leeyahay, maalmahan adi dagaal iyo buuqa ku jira, laakiin wuxuu leeyahay markii horeba laba gool lagu lahaa, red card sii qaadanay, waa soo laabo weyne, laakiin Ronaldo isagaaba qarsan uu leeyahay inuu qalad sameeyey, waana ogyahay ku leeyahay ninka. Macnaha iska badaa, aan ma difaacay waxaas, maxay dhehe, asaaba ogow ku leeyahay, haddaa weydiisto wuxuu ku leeyahay red card waa sax, sax waa, asaaba ku dhahay. Arsenal Gabriel xitaa looguma ekeen. Fiiri, xitaa ninkii ahaa Riccardo Calafiori waxaa lagu leeyahay Talyaaniga waa laga soo saaray dhaawac soo gaaray awgeed. Arsenal way xaqiijisay, Talyaanigana waa xaqiijiyeen ninkan inuu serious yahay in kale dhaawaciisa weli isagana lama sheegin, laakiin dhaawaca soo gaaray xulka waa laga soo saaray. Arsenalna waa caddeeyeen, xulkana waa caddeeyeen, Itaaliya Forza Azzurri waa caddeeyeen. Marka Arsenal ma soo tashateen? Arsenal hadda xoogo form ku jirtaa, qaybta dambe horyaalka lama gaarin, cidan qaybta dambe dantaa la dhihi jiray dhaawac wax intuu galgale, hadda qaybta horaa lagu jiraaye, maxaa ka wadiisaa marka ku xumeyn miya macnaha? Koley Arsenal hadda waa kana Calafiori waxaa lagu leeyahay xulka waa laga saaray, dib uu ugu laabtay Arsenal. Marka waa arki doonaa labadaas dhaawac wixii kasoo baxo. Hadda warka ugu weyn Arsenal ay sugayso labadaas nin waa weliba Gabriel waa weynka waaye. Warintaas update-kooda ka dabgeynaya asxaabta, bal habeen wanaagsan.